Aslan waa bilaa edeb. Hooyadii buu islaan ku leeyahay, hooyadii buu la tirsadaa, hooyadii buu lacagta ka qaataa, jaad buu soo siistaa. Jacayl baad zawjka ka daydaydaa. Adu naftaada jeclow, wuu ku jeclaanaya. Bani aadamka raxmada ka doonanin, bani aadamka xanaan ha ka doonanin. Ha isgubin, hana u gubin dadka daraadood. Laba shaqaad ka shaqaysaa way kugu adag tahay, shaqo kaliya ka shaqeey. You don't have to laba shaqo ka shaqaysid saad reerka u raaligelisid. No, caruurta keligaaba rab ha rabayn keliga, carabta ha rabaynin keligaa. Baby, xabiibati, ha rabaynin keliga, ha lagula rabeeyo. Wiigii 7 cisho soo maha, maalin adu keligaa yeelo, ishagaaji, isqurxi. Ilkaaga musus bay leeyihiin, hagaaji. Timaaga waxbaa ka qaldan, may daadanayaan, ma bilaa saliidba, ma bilaa care garaynba, care gareeho, hagaaji. Maalin keligaa qaado, bax, gymka tag. Ha isgubin xabiibati, ha isgubin, hana u gubin dadka daraadood. Ha isgubin ada u gubanay dadka daraadood. Ha noqonin candleka gubanaya ee yaraanaysa yaraanaysa si dadka ugu iftiimiso. No, please, ha noqonin. Is eeg, noloshaada eeg xabiibati. Waxaanaad naftaada siinaysid, waxaanaad dadka siinaysid ee faraha badnafta dadka aad raaligelinaysid, raaligelinta dadkaad ka shaqaynaysid 24 hours, waxay bixin tan juhdigan, tacabkan, juhdi, waxaan wax kastoo noloshaada ku saabsan miisaan. Ha u guban dadka daraadood. Min ajli bani aadam ha u gubanin. Ha noqonin shamcad ama candle gubatay oo isgubaysa oo iftiin say dad kale u iftiimiso, iyada gubanaysa oo yaraanaysa. Tacabka faraha waad shaqaysaa, walaaladaha kula shaqeeyaan guriga. Guriga lacag baad qaadataa, adiga inta badan bixiya. No, walaaladaha kula bixiyaan inta kale. Laba shaqaad ka shaqaysaa way kugu adag tahay, shaqo kaliya ka shaqeey. You don't have to laba shaqo ka shaqaysid saad reerka u raaligelisid. No. Zawjkaaga marxabee, ixtiraam, wax walba, laakiin shay fooq daaqadaada ah ha qadimin. Wax shay fooq daaqadaada weliga ha qadimin, waayo isagana zawjad saalixada uma noqonaysa. Waxaa imanaya waqtigeed gubanaysay, eed cadhoonaysay, eed xanaaqaysay, eed ciishoonaysay, wax badan baan kusoo qabtay, eed isagoo umana sheeganaysay. Caruurta keligaaba ha rabayn keliga, carabta ha rabaynin keligaa. Baby, xabiibati, ha rabaynin keliga, ha lagula rabeeyo. Ha aqbalin inaad yaraatid. Chance, waqtiga naftaada sii. Zawjad baa tahay, time baad leedahay. Maalmaha jimcahoo kale caruurtii aabahood ha enjoy gareeyaan lifeka. At least maalin keliga qaado, bax, gymka tag, soo ciyaar gymka, naftaada jeclow, cidiyahaaga iska jarjar, timahaaga hagaajiso, colour soo marso, xinayso. Wiigii 7 cisho soo maaha, maalin adug keligaa yeelo. Waa maalin adigood iska leedahay. Dhar qurux badan xidho, ishagaaji, isqurxi. Maaha ilaad dadka isku hagaajinaysid, aad isku qurxinaysid. No, adiga ishagaajinaya, adiga isqurxinaya. Jidhkaaga eeg, afkaaga eeg, waxbaa kaasoo ura afka, muxuu? Hagaaji. Ilkaaga musus bay leeyihiin, hagaaji. Timaaga waxbaa ka qaldan, may daadanayaan, ma bilaa saliidba, ma bilaa care garaynba, care gareeho, hagaaji. Ha gubanin, ha isbixinin. Wax adigu isa sii. Dadkaad wax siisaa, adna wax sii. Awlaadeydan siinaya, zawjkaygaan siinaya, gurigaygaan siinaya, anna waxbaan isa siinaya. We anigu meeye, anigu me, anigu ime, anigu ime. Haddii aan siiyo hoo hoo, zawjka sii, awlaadda sii, caruurta sii, reerkii, familigii sii, adiga inaad silowdid waa waxay hablo badan ku tabceen, ku daaleen. Waa in tajribada laga bartaa, ood naftiina jeclaataan, ood naftiina care garaysaan, ood naftaada waqti siisid, oo naftaada juhdi siisid, oo naftaada quruxda u ogolaatid, oo naftaada care garaynta u ogolaatid, oo naftaada waxbarashada u ogolaatid, ood wax barataa, kombyuutarka barataa adigoo weyn, qur-aanka barataa, diinta barataa.
Cusub noloshaada kusoo kordhi mar walba. Bani aadan baati, creative noqo, copy ha noqonin. Iyo subxaan Allah, in aad eegtid qof kale wuxuu haysto ama inaad qof kale wixiisa aad damacdid ha noqonin. Adigu noqo qofkii wax samayn lahaa, qofkii wuxuu soo saaray la ixtiraami lahaa, ku dayashada mudnaa. Ha noqonin copy, copy cat ha noqonin. Weliba creative ahow, leader ahow of yourself. Marka ugu horeysa gurigaaga oo reerkiina oo walaasha oo reerkii harka reerkiina taynan nafteeda kalsooni ku qabta. Hadalka dadka kuma dhibaan, dadka laayin baad u samaysaya xuduud. Qofka kugu tacadiyay hadduuna naftiisa raaligelin una bixinin, khasmigiisa tahay, because lama cafinayo qof kastaba. Iska cafigaasi waa daciifnimada bani aadamkay ka mid tahay ee diintuna kasoo horjeedo, ee Ilaahay naga amrayba in qofka dembi sameeye laabud inuu ka toobad keeno. Haddii kale waxaa dhacaya, xabiibaatii, in bila ajar lagu noolaado. Faman acfaa wa aslaxa fa ajrahu cala Allah. Ilan cafis sameeyo waa inaan horta islaxa ku xiga. Waan ku cafiya, den waa islaxa, adiga hagaajinaya. Awal shay waan ku hagaajinaya, shakhsiyadaadan hagaajinaya, akhlaaq xumadaadan hagaajinaya, den waan ku cafinaya, den ajarkaan qaadanaya. Laakiin bilaa ajar, magaalo bilaa ajara waa Soomaalida, sida shiikhada suufiyiinta dhan waxay tahay. Waxaasiye dad inta iyaga la dulmiyo, la bahdilo, balaayo dhan kasta lagu dhigay, haddana dadkii cafis weydiisanaya. No, xabiibati, soo naftaada jeclaanaysaa, quruxdaada iyo wanaagaagaad ka shaqaynaysaa. Naftaada jeclow, creative ahow, wax soo saar, qiimo yeelo, muraada iskooga. Waxaa tiri alxamdulilah rabbil caalamiin, qof muslim buu ka dhigo sunniya, allahuma baarik. Soo fadhiisa, fikir, Qur-aanka ku fikir, Qur-aanka dhegeysa. Haddad akhrisan aqoonin waa caadi, waa la dhegeystaa. Dhegeysiga ajir baa ku jira. Xifdiga waxaan garanaynaa Sacuudiyada oo Qur-aanka ku xafiday dhegeysi, maasha Allah tabaarak Allah, 30-ka juz dhegeysi bay ku xafiday. Dadka ka baryin weligaa, dadka ka baryin naxariista, dadka ka baryin kalgacalka kale, dalka dadka ka baryin soo dhaweynta. Aduu kalgacal adigu samayso, naftaada kalgacalow hay, isjeclow, aduu naftaada u naxariiso, aduu naftaada soo dhawey, aduu naftaada koolkooli. Ya xabiibatii, noloshan imikaa timi, imikaan ku garanayna anagu, soo maaha? Waad dhimanaysaa, kuma garanayno. Dhibaatadaas iyo dadkanaad isku gubaysid iyo xanuunkan iyo dadkanaad aad naxariista ka daydaysid iyo dadkanaad iska dhisaysid iyo dadkanaad raali gelinaysid iyo dadkan aad maxay ahayday noloshaadii dhan siisay. Yaa ruuxi, yaa xabiibad qalbi, yaa nuur cayni, wallaahi qabriga markaad gashid cidna kuma garanayso, aduun baa noolaa. Waxaad u noolaataa si qurux badan u noolow, Allah yaxfadak, si qurux badan u noolow, si aad jeceshahay u noolow, si aad happy ku tahay u noolow. Waxba kaamigel wax laguga odhanayo, waxay kaa sheegeen waxba kaama gelin. Bani aadamka jacayl ha ka doonani, bani aadamka raxmad ha ka doonani, bani aadamka xanaan ha ka doonani. Intaba adigu naftaada si Ilaahay ka doonatama, adigu naftaada si. Timaaga hagaajiso, wejigaaga qurxi, meeshaada hagaajiso, naftaada ku kalsoonow. Wuxuu Ilaahay ku siiyeyna waxaa tiraa haadihi dunya wasla waa dunida. Wuxuu Ilaahay soo ziyaadinaya falilaahi alxamd, almasiid wa ziyaada Ilahay baan ka doonaya. Laakiin inaan dadka zawjkeeda jacayl baad zawjka ka daydaydaa, adu naftaada jeclow, wuu ku jeclaanaya. Awlaadaadaad baridaa. Maamooyin waxaa jira awlaadooda isku duleeya, hebelow. Weliba inamada waxbaa islaama Soomaalida wasiiwadiinta iyo shadaadiinta magarasa suufiyiinta ayaa raacisa, waxbay ugu daadiyeen inamada dushooda. Inankayga hebelow kusoo xumaynaya islaantan waa bila akhlaaq aslan, waa bila edeb. Hooyadii buu islaan ku leeyahay, hooyadii buu la tirsadaa, hooyadii buu lacagta ka qaataa, jaad buu soo siistaa, haddana hebelow, hebelow, hebelow ayay maamada odhanaysaa. Hooye, haddaad naftaadii aad u ixtiraami weyday, inankaagu siduu ku ixtiraami? Ani markuu inankaygu arkay inaan hooyo ahay oon hooyanimadayda ilaalinayo, oo markuu kelmad xun igu dhahaan indhaha ku gubayo, een ka jeedsado, een la hadli waayo, in kudha sijaayada inoo dhaxaysa anigii adiga, ayuu edaba yeelanaya. Laakiin inaan cafisun ku jiro inan weeyaane, inan balaayo ahun baad haysaan, inan qabiil kasoo shekeeyo, berina walaalkiiyo miskiina qori u qaata ayaad ka dambeysay sheekada suufiyiinta iyo hebelow.